Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo Daahir Cali Dhimbil iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho iyo dhiirigelin ugu tegay wiil 16 jir ah oo ku nool degmada Xarfo, kaasi oo sameeyey diyaarad. Wafdiga gudoomiye ku-xigeenka waxaa qayb ka ahaa qurbajoog Mahdi Maxamuud, gudoonka ururka dhalinyarada, gudoonka ururka isxilqaamayaasha ee Dhaxal Reeb iyo xildhibaan Saacid oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Xarfo. In la dhiirigeliyo kuwa mudan dhiirigelinta waa astaanta lagu garto bulshada reer Xarfo iyo maamulkooduba. Kulan wadatashi iyo wada sheekaysi dheer kadib, waxaa warbaahinta dowladda Puntland ee Puntland TV si wadajir ah ula hadlay Cabdulaahi Qosolbiid oo ah sameeyaha diyaaradaha kala duwan, qurbajoog Mahdi Maxamuud, gudoonka ururka isxilqaamayaasha Dhaxal Reeb, gudoonka ururka dhalinyarada degmada Xarfo, xildhibaan Saacid oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Xarfo iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo Daahir Cali Dhimbil.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay dadkii maantii soo booqday oo ii yimid xafiiskaygu yimid meeshaan ku shaqaysto. Aad baan ugu faraxsanahay gudoomiye ku-xigeenka iyo wafdigu hogaaminayo. Aad baan ugu faraxsanahay maantay.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo dhiirigelinta lagu dhiirigelinayo Cabdulaahi Qosolbiid oo maskaxda ka shaqaysiiyey. Maasha Allah baan ku leeyahay adeer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka carwooyinka iyo qabta inay uga faa'iidaystaan oo kusoo bandhigaan xataa hibada Ilaahay dhallinyarada siiyey ama dad waaweynba intii hibe leh, waayo wax allaale waxayna u baahnayn hibadii iyadoo qarsoonba ina kulligeed ina ku jirtaa.
Galabta halkan waxaanu u nimid inaanu soo booqano, aan soo indhaindhayno, aanu soo dhiirigelino walaalkeen Cabdulaahi Yuusuf, Cabdulaahi Qosolbiid, hibadiisa oo halkan ku hayo oo aanu jeclahay inaanu gaarsiino dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan si ay uga qayb qaataan una dhiirigeliyaan. Runtii Cabdulaahi waa nin dhalinyaro ah oo ku fikiray wax boqolaal ina ka aqoon badan asaga ayna ku fakerin. Inaanu ka dhalinyaro ahaan horta garab istaagno, aynu u raadino halkii uu ka heli karo qalab dheeri ah, halkii uu ka heli karo khibrad iyo la tashiyo badan, wax walba ku baxay inaanu anagu ka qayb qaadano. Sidoo kale waxaanu diyaar u nahay ka isxilqaamayaal ahaan inaanu u qareenno oo aanu wax kasta oo aan meelihii aanu isleenahay waxbuu ka heli karaa inaanu u qareenno aanu rajaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdulaahi waa nin dhalinyaro ah. Maadaama uu yahay nin dhalinyara, waxaa la rabaa inta aysan gaarin dadka kale waaweyn inay dhiirigelintu ka bilaabato dadka dhalinyarada ah ee degmada. Sidaa la adligeed waxaan isku daynay inaan in badan Cabdulaahi dhiirigelino, kuna soo booqano xafiiskiisa oo qalabkan ku sameeyo. Ilaahay mahadii bay ka gaadhay inaan garabta la joogno Cabdulaahi. Maasha Allah, mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu faraxsanahay hibada Ilaahay siiyey uu soo bandhigay. Insha Allah, ka dhalinyaro ahaan haddaan nahay dhalinyarada degmada, waxaan ku garab istaagi doonaa mar walba. Waxaan ahaan doonaa dad mar walba ah garbahaaga mar walba. Waxaan ku dhahaya aad bandhiga samaynaysidna, insha Allah waxaan nahay kuwa kula dadaali doona, kula horumarin doona, kula dhaqaajin doona.
Galabtii halkan waxaan u nimid dhiirigelin iyo inaanu soo aragno waxqabadka uu soo kordhiyey ninka dhallinyarada oo reer Xarfood ah oo Soomaaliga ah, reer Puntlanderka ah. Wuxuu ninkaasu runtii la yimid hibo Ilaahay siiyey oo talent ah, taasoo waxa weeye na soo jiidatay naguna kaliftay inaan maanta gurigiisa kusoo booqanno. Aad baan waxa weeye arrintaas ugu faraxsanahay, dhammaanteena ugu wada faraxnay.
Waxaad ku dhiiratay oo samaysay wax lagu faani karo, farsamo wanaagsan ah, badanaaba ummaddu aysan gaari karin inta badan. Cabdulaahi, bahashan waa taayiraad u yeesho, leyr baad u yeesho, marwaxadaad u yeesho, wax walbaad u yeeshay. Inaanu caruuraha iyo dadka ku qaadanaan rabnaayo magaalooyinka kaga soo adeeganee, sidii ay ku adeegi lahayd, ku shaqayn lahayd baan kaa rabnaa adiga. Inaad dadaalkeeda sii laba jibaadhid, annaguna waan ku garab taaganna haddaanu nahay maamulkii, waaridkii, shacabkii, qurba joogtii, dhammaan mas-uuliyiintii ururkii dhallinyarada oo hadda fadhiyo ku maqlahaya oo taageero kula garab jooga, waa ku garab taaganna.
Wiilkan yarka ee la hibada baahsan ayaa ummadda Soomaaliyeed ka sugaya dhiirigelin si uu mustaqbalka u noqdo farsamayaqaan cajiib ah. Axmed Cabdulaahi Baasto, Puntland TV, Xarfo.